Wali marka hore faday intaan mahadnayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Madaale oo runtii tookadan gorodeen in xuquuqdii oo deegaankan gobolka Banaadir oo qowmiyadda Digil Mirifle la haayeen in iyo maylaraay geega sheenan. Runtii waa maadaama sheekada magacaabis ata aan kama hadnagaan. Marka kale wali in hambaliyay guddoomiyaha cusub ee degmada Waaberi, guddoomiye Maxamed Siid Cali. Waa qof dhalinyaro ah, firfircoon oo runtii baahan in la garab istaaga, la dhiirigeliyo eedanka baahan. Marka guddoomiye, Ilaahay xilkan maylaraa kiila garab gala, ununa xisaabtamaas garabka ena walkas oo tabartaan eh maylaraa ninka kooyas. Wali faday dhowrka qodob ku koobanlay oo kinta keera farxad waa maalin farxadeedu hanuun khudbado oo siyaasi oo boring eh iyo maanka talagalna, laakiin wali faday hal shay hoo unu markasta ku doodana in unu gobolka Banaadir dadka inka badan ku nool ena waa iluu kasu doone si guddoomiye aan garab istaagin. Hoob una ni dhex jar lanka anka taajirsan gobolka Banaadir ku noolyiin, lankaas markuus lankan garab surmo orgaadan lankaas haddii is jara. Xildhibaane federaalka runtii mahadsanyiin ugu dadaalsho dhalinyarada gobolka Banaadir ku sugun. Runtii iyadan mahadsanyiin, dadaal badan naftasho hawadan oo kan si khaas ah walanka mahadnagay dhalinyaradii abaabulay xafladan quruxda badan oo runtii nas xilqaameen wal eed eed muhiim ah. Marka tan naftasha way ku saabsan garab istaaga bilawsha. Lama qodob ka darsadee ka bacda ku baxe qodobka guddoomiyaha dardaaran ee guddoomiye intaad suud hirdaasoo garbaati hirdaas yaraatoy, waayo dowladnimada lasiin sheegow walo waa degmo waay ma e wasaarad ma e gobol ma eh heer degmo waay, waayo meelo shacabka iyo dowlad iska dhex galaan meelo waay. Qofka markaas dowlad matalow shacabka albaabada furnaada markii kaleeway kuweedahan dowladnimada dadka dareemeen. Maadaama ay tahay qof dhalinyaro ah, ha ku jeeda Digil Mirifle, ha ku jeeda Koonfur Galbeed, micnaasha mee una degmada Waaberi un lena micnaasha mee wali lakiin talagalay in aadan khidmayta shacabka ku nool degmada Waaberi. Degmadaasna waa degmo eed iyo eed anfac weyn, degma haddana dhib badan, sababtoo ay ka taala lamada jid anka zaxma badan Xamar dhatay ayaa ka dhex taala. Waa meel oo mar kastaba ahmiyaddeeda la waay, laakiin way degan dad faylan xadaaro leh aan mara degnaada jar mar hore waa dad unbaahan dowladnimo inta deerta. Marka guddoomiye, walaay tabarta ee dadaal way fadaane dadaalka in us dhali degmooyin kale eraan lan Digil Mirifle ay niinsheeno eraan fadaan. Taas dardaaran waaye. Tan kale in walana sii markaas ay qalbaniin ku jarnay wali lungudubu doone in waqti lis doordo doono, waqtigaas lis doordo doona diyaar innaga noo lafade. Hadda magacaabisu walu ahaan xaqi aynasiyo lena qayliyaana buuqana walaago markoolahaniin game, laakiin dadnimadan way la ogaaday marka oo doorasho dhiida oo guddoomiyaalka degmooyinka la doorday leer oo aad halkii aad haysatay xataa markaas doorashada kuwaayt ceebtaas kuwiima jarta halkii lamada sideed afarta shanta una fadaana way fadaana doorasho ku koyta. Marka taasna way kooy korteen midnimo haddaa heesta inta la qaaday midnimo way ku maaram waay. Marka midnimo in la muuji eedeedan mahadsantiin doo badan meenka talagalna dooyaalkeena hanuun boorigu. Marka intaan ku badan dul qaado kartaan taawiye. Eedan mahadsantiin, jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.